شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waa qaybteenii saddexaad ee fiqhigii aan wadnay ee shaaficiga ahaa, gaar ahaan fiqhu lcibaadaat, oo aan ku soconaynay manhajkii Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Waxaana soo maraynay casharkii noogu dambeeyey ee qeybta labaad, wuxuu ahaa weelashii iyo axkaamteedii iyo sida loo isticmaali lahaa. Waxay noogu dambeysay weelasha dahabka iyo kuwa qalinka ahba inaan la isticmaalin karin, rag iyo dumarba inay xaaraan ka yihiin. Haddana waxaan qaadan doonaa maanta casharkeeni saddexaad, xukmu isticmaali alawaani almudababati bidahabi aw alfida. Waa weelasha la mariyey ama lagu salaaxay qalinka ama dahabka la mariyey. Ayagu dahab ma aha, qalin ma aha, laakiin waa la mariyey. Yaxrumu isticmaalu, marka waa xaaraan taas in la isticmaalo, waa xaaraan. Wax walba oo dahab la mariyey ama qalin la mariyey mutlaqan waa xaaraan. Marka culummadu way kala saaraan. Culamaa Shaaficiya waxay leeyihiin, tusaale ahaan, weel baa kaa jabay, weelkii waxaa lagu kabay jab yaroo dahab ah ama qalin ah. Waxay leeyihiin, fain kaanat dabatun sagiira ligayri ziinatin jaaza. Waxay leeyihiin weelkaasi oo lagu kabay dahabkaas yar, haddii in yar uu yahay oo quruxna aan loogu talagelin oo weelkaasi in lagu kabo keliya loo rabo, way bannaan tahay. Wain kaanat kabiiratan liziinatin fa xaraamun. Haddii ay tahay jab kala mariyey meel weyn uu yahay, quruxna loogu talagalay, waa xaaraan. Qayb saddexaad ay leeyihiin, wain kaanat kabiiratan lixaaja aw sagiira liziinatin kurih. Haddii meesha ay weyn tahay ama ay yar tahay, laakiin ziine ahaan loogu dhejiye xaaje ah, ayadna waa karaahiyo. Nabiga sala allahu caleyh wasalam xadiid uu ka warinayo Caasim Alaxwal oo Bukhaari uu kusoo warinayo saxiixiisa, wuxuu leeyahay Caasim baa wuxuu leeyahay, saxaabigaas jaliilka ah, ra'aytu qadxa annabiyi sala allahu calayhi wasalama cinda Anas ibni Malik. Wuxuu leeyahay Nabi sal ly slam weelkiisii wax ku cabi jiray ayaa waxaan ku arkay Anas meeshiisii. Wa kaana qad insadaca, weelkii wuu dilaacay. Markaasuu Anas wuxuu ku kabay, fasalsalahu bifida, wuxuu ku kabay qalin. Anas baa wuxuu dhihi jiray, laqad saqaytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam fi hada alqadx akthara min kada wa kada. Anas baa wuxuu leeyahay weelkan aad arkaysid oo dahabka lagu kabay oo qalinka lagu kabay, Nabiga sal alla alay wasalam ayaa dhowr jeer biyo ku siiyey. Marka xadiiskaas wuxuu ku cadeynayaa haddii uu dhib ahaan lahaa, nabiga baa diidi lahay sala allahu alay wasalam. Marka way bannaan tahay in weelka meel yar uu ka jabay dahab lagu kabo ama qalin lagu kabo, laakiin xaaje adee tahay. Laakiin haddii qurux ee tahay, waa xaaraam. Qayb saddexaad oo weelasha ku saabsan waxay tahay xukmu isticmaali alawaani almutakhidati min almacaadin annafiisa. Weelasha laga sameeyey waxyaabaha macaadinta oo qaaliga ah, sida luulkii iyo marjaankii iyo almaaska oo kale. Wixii quruxsan, dhagaxaanta quruxsan, weel waa laga sameyn karaa, xaaraan ma aha. Walaslu alibaaxa. Wax walbana asalkeeda waxaan u naqaanaa weelasha inay xalaal yihiin ilaa markuu soo arooro wax diidaya. Marka weelashaasi laga sameeyey luulkii iyo marjaanka laga sameeyey waa la isticmaali karaa. Qaybta afraad ee ugu dambeysa oo weelasha aan ugu sii bixina waxay tahay xukmu isticmaali awaani lkufaar. Gaalada weelasha ay isticmaalaan ma la isticmaali karaa? Way bannaan tahay, waa la isticmaali karaa. Xadiis baa kusoo aroor Nabi sal alay wasalam uu ku leeyahay, Bukhaari uu warinayo. Nabi sal alay wasalam baa saxaabada weydiiyeen, waxay yidhahdeen, rasuul Allah, annaga meel waxaan joognaa oo gaalo ah, weelashooda wax ma ku cuni karnaa? Wuxuu yidhi, faqsiluuha wa kuluu fiiha, weelashaasi iska dhaqa waana ku cuni kartaan. Sababta loo amray inay dhaqaana waxay tahay lilistixbaab, waa sunno. Maxaa yeeley waxaa la ogyahay gaalada in weelashooda ay ku isticmaalaan khamri ama doonfaarka ay ku cunaan, waxyaaba xaaraan ay ku isticmaalaan. Saas darteeda marka waxaa loo baahan yahay in la iska dhaqo kadibna lagu cuno. Haddii weelo kale la heli karana, in laga sii doorto a ka fiican.
Maadaama oo laga fiican yahay weelasha gaalada, haddii laabudda ay noqotana in la iska dhaqo lagu cuno way bannaan tahay. Wa mithlu lawaani, weelasha waxaa lamid dharkooda lamid, dharkooda waa la isticmaali karaa haddii la iska dhaqo, waa la isticmaali karaa. Halkaas waxaan u gudbaynaa weelashii iyo axkaamteedii. Haddana waxaan u gudbaynaa baab cusub oo la yidhaahdo anwaacu tahaara, dahaarada noocyadeedii. Dahaaro maxaa laga daahir qaadan karaa? Altahaaratu nawcaani, dahaarada waa laba nooc. Kan koowaad waxay tahay tahaaratun min annajisi, najaaso oo laiska dahirayo, najaaso oo laiska daahir yeelayo. Kan labaadna waxay tahay tahaaratun min alxadathi, ama xadath kugu dhacay ayaa iska daahir yeelaysaa. Tan koowaad waxay tahay najaasaa ku gaartay, najaasadaasi ayaa iska daahir yeelaysaa, iska dhaqaysaa. Kan labaadna waxay tahay waa xadath. Xadathkana isagaa noo sheegi doona sheekh insha Allahu tacala kitaabkiisa. Laba nooc uu kala baxaya xadathka, waa xadathu lakbar iyo xadathu lasqar. Qofka haddii weese ay ku waajibto waa xadathu lasqar, haddii quweys ay ku waajibtona waa xadathu lakbar. Altahaaratu min annajisi, najaasada qeybta koowaad oo ah najaasada oo la iska dahir yeelayo. Najaasada dhowr noocay u kala baxaan, toddoba ayaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qeybta koowaad oo najaasada waxa waaye alkhamru wa kullu maa'icin muskir. Khamraha iyo wax walboo biyo dureero ah oo dadka maskaxda ka bedela waa najaaso. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fii suurati almaa'ida: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun. Khamriga iyo maysarka, khamaarkaba iyo ansaabta iyo waxyaabaha asnaamta iyo waxaasoo dhan waa najaaso Ilaah subxaana wa tacaala. Rijsunna waxaa laga wadaa ay najisun. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigana wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullu muskirin khamrun, wax walbo dadka maskaxda ka waala waa khamri. Wa kullu khamrin xaraamun, khamro walbana waa xaaraam ee waa najaaso. Haddii meel uu kaa gaaro waa la iska dhaqayaa sida kaadida oo kale. Najaasada qeybta labaad waa alkalbu waalkhinziir, waa eyga iyo doonfaarka. Nebiga sala allahu aleyh wasalam xadiis uu warinayo Muslim, riwaayad kale Daaruqudnina uu leeyahay isagana ay jirto. Riwaayadda Muslim waxay leedahay: tuhuuru inaa'i axadikum idaa walaga fiihi alkalbu an yagsilahu sabca maraatin uulaahuna bituraab. Midkiinii haddii weelkiisii uu ey wax ku cabo, 7 jeer ha ku dhaqo, hal jeerna ha ku daro caro. Riwaayadda Daaruqudni waxay ku daraysaa ixdaahuna bilbatxaa, midkoodii ha ku daro waayo dhagxaan yaryar oo caro ah su ugu dhaqo. Najaasada saddexaad aan sheegi doono waxay tahay almeytatu, waa baktiga. Wax walboo bakti ah oo dhinta waa najaaso. Waa xayawaan walba oo dhintay maata bigayri dakaa'in sharciya, waa xayawaan walba oo ku dhinta gowrac aan sharci ahayn. Ari baa iska baktiyey, neefloo baa iska baktiday, baktigaasi waa najaaso, ma loo dhowaan karo. Waxaa daliilu ah xurimat calaykum almeytatu. Ilahi subxana wataala fi suurat almaa'ida wuxuu ku yidhi baktiga ayaa xaaraan idinka ah. Taxriimkeedana waxaa loo xaarim yeelay waa najaaso. Micna waxaa soo hoosgelaya baktiga wixii loo gowracay sanamyada. Neef oo nool haddii si sharci ah loo gowraco, laakiin loo gowraco sanam haddii loo gowraco, isagana waa najaaso. Maxaa daliilu ah? Wamaa uhila ligayri illaahi bihi, waa waxa alle waxaanan ahayn loo yeeriyey oo alle waxaanan ahayn loo qalay. Ilaahi subxaana wa tacaala fi suurat almaa'ida ayuu ku yidhi wamaa uhila ligayri illaahi, waa baktiga iyo wixii asnaamta loo gowraca. Baktiga marka waxaa laga reebayaa saddex shay. Maadaama aan dhahnay baktiga waa wada najaaso, saddex shay aan kasoo reebeynaa. Saddexda shay aan kasoo reebeynaa waxay tahay meytat linsaani. Kow, qofka insaanka ah meydkiisa xaaraan, najaaso ma aha, baktina ma aha. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama, hee bani ina Aadam waan karaameynay. Marka baktiga waa xaaraan, waa najaaso, laakiin meydka insaanka ma ku jiro, waa laga saarayaa. Kan labaad waxa weeyaan asamak, waa kalluunka. Kalluunka baktigiisa, maxaa yeeley kalluunka markii lasoo qabanayaba asagoo waxaa badda markii laga soo bixiyo waaba la dilaya, ama asagoo dhintay ama asagoo la dilaya la keenaya suuq, waxaa la keenaya asagoo bakti ah. Marka baktigaas waa xalaal. Waa casharkan kusoo marnay uu leeyahay sal ly slama, badda biyihiisa waa xalaal, baktiga kasoo baxna waa la cuni karaa, waa xalaal. Biyihiisa waa daahir, baktigiisana waa xalaal. Kan saddexaad aan baktiga kasoo reebeynaa waxay tahay aljaraad, waa ayaxa. Ayaxa isagana hadduu dhinto waa la cuni karaa oo nijaaso ma aha. Waxaa daliil u ah Nabi sala allahu calayh wasalam xadiid wuxuu ku yidhi Ibna Maajah uu warinayo: uxilat lakum maytataani, Laba bakti ayaa la idin xalaaleeyey, waa wadamaani iyo laba dhiig, laba dhiig iyo laba bakti ayaa la idin xalaaleeyey. Fa ama almaytataani, labada bakti waxay yihiin, falxuutu waljaraadu, waa kaluunka iyo ayaxa. Wa ama addamaani, labada dhiig, dhiig waa nijaaso, isaga waa xaaraam shuu ka yimaado, laakiin laba dhiig baa laga soo reebay, waa alkabidu waataxaalu, waa beerka iyo beeryaraha. Beerka iyo beeryaraha isagana waa xalaal, nijaaso ma aha. Waa intaas waxaan ka soo reebnay baktiga oo nijaasada ah. Saddexaan ka soo reebnay bani aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xalaaleeyey, uu karaam yeelay, iyo waxaan ka soo reebnay samaga oo kalluunka ah iyo ayaxa. Saddexdaas waa ka reebeynaa. Kalluunka ayaxna waxaa daliil u ah xadiiska aan idin akhrinay oo Nabi sal alla alay wasalam uu leeyahay. Qaybta afraad oo nijaasada waa addamu saa'il, waa dhiigga shubmaya. Wa minhu waxaa la mid ah alqeex, maalka ama malaxda, ayadana sidoo kale waa xukunka dhiigga ayuu leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun. Fii suurati Alancaam Ilahi wuxuu ku yidhi: dhiigga shubmaya ama hilibka doonfaarka waa najaaso. Najaasada dhiigga waxaa laga soo reebayaa beerka iyo beeryaraha, sida xadiiska haddaan kusoo sheegnay Ibni Maajah uu warinayo. Dhiigga dhan waa najaaso, labaan ka soo reebeynaa: beerka waa dhiig, beeryarahana waa dhiig. Labadaas waa xalaal, waa la cuni karaa oo xoolaha laga soo saaro. Qaybta shanaad oo najaasada waxay yahay boolul insaani waghaa'ituhu, qofka insaanka ah kaadidiisii iyo saxaradiisiina waa najaaso, iyo wa bowlul xayawaani wa farthihi, iyo xayawaanka digadiisii iyo kaadidiisana waa najaaso. Bukhaari baa wuxuu werinayaa iyo Muslim waxay leeyihiin xadiiskii aan kusoo marnay dahaaradii shalay iyo xalqooyinkii hore, ana acraabiyan baala fi lmasjidi, nin yar baadiyo baa masjid ku kaadiyey. Nabi sal ly slam waa tii uu yidhi: wadaan biyaha la soo qaado, hala dhaqo. Sababta loo dhaqayna maxay tahay? Kaadida waa najaaso. Qaybta lixaad oo najaasada ka mid ah waxay tahay kullu juz'in infasala min alxayawaani xaala xayaatihi fainahu najisun. Xayawaan nool oo socda haddii qayb ka mid ah laga soo jaro, qaybtaasi waa najaaso. Nabi sal ly slam xadiis uu Xaakim u warinaya wuxuu leeyahay: maa qutica min bahiimatin fahuwa meytatun. Xayawaan nool wixii laga soo jaro waa bakti. Xayawaan iska socdo ama ari iska socdo oo nool haddii dhinac laga soo gooyo ama hilib laga soo jarto ama qayb uun laga soo jarto, qaybtaasi waa bakti. Maxaa yeelay xayawaanka nool wax ma laga jaran karo, waa in gowrac sharci ah loo gowracaa. Waxaa laga soo reebayaa qaybtaana, waxaa laga soo reebayaa shacrun wariishu lxayawaani, xayawaanka baalashiisii iyo dhogortiisii oo la cuno, hilibkiisa waa xalaal. Maxaa Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka Suuratu Naxli wuxuu ku yidhi: wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan ilaa xiin. Xayawaanka, xayawaanada la cuno hilibkoodii, dhogortoodii iyo awbaartoodii iyo wixii dhan waxaa idinkaga dhignay wax idinka a ku raaxaysataan ilaa xiinin. Qayb toddobaad waxay tahay labanu lxayawaani, xayawaanka oo gayru lma'kuuli laxmi, xayawaanka aan la cunin hilibkiisa caanihiisa waa najaaso, sida kalximaari wa naxwihi, sida dameerka iyo wixii lamid ah. Maxaa yeelay hilibkiisa wuxuu la mid yahay caanihiisa, waa isku xukun. Hilibkiisana waa najaaso, marka caanihiisana waa najaaso, waa isku xukun. Marka najaasooyinka way iska fara badan yihiin, toddobadaasaa ugu waaweyn aa lagu soo koobi karaa. Haddana waxaan u gudbaynaa najaaso toddobadaas markii loo fiiriyo laba loo kala saarayaa haddana: annajaasatu alcayniya waannajaasatu alxukmiya. Najaaso la arki karo, isha ay ku dhacayso, waatana laleeyahay meeshan waa najaaso, ama najaaso oo xukmi ahoo meeshii ka khalashay oo aan la arkeynin. Labadaas baan kula qaadeynaa. Najaasada cayniga waxay tahay waa kullu najaasatin lahaa jurmun mushaahadun, waa najaaso la arki karo, meeshaan kaadiyaa gaartay, waa loo jeedaa, way qoyan tahay, ama saxaraa gaartay ama khamri baa gaaray. Wixii najaastii aan soo tirinay meel ka mid ah haddaa ku aragto oo wixiina ay muuqdaan, najaasaas waxaa loo yaqaanaa najaasatun cayniya. Meeshii kaadi baa gaartay, kaadidii way ka khalashay, looma jeedo, ma halkan baa, ma halkan baa, looma jeedo. Najaastaasi oo qarsoontana waxaa loo yaqaanaa annajaasatu alxukmiya. Najaasada marka ayadoo xukmi iyo ceyni aan kala saarnay, haddana laba qeyb, saddex qeyb kale aan kala saari karnaa. Waa annajaasatu almuqallada, najaaso adag ayaa jirto oo dhaqitaankeedii gaar ah, iyo walmukhafafatu walmutawasita, iyo najaaso waxaa jirto khafiif ah iyo mid dhexdhexaad ah. Najaasada muqalladada ah oo adag waxay tahay waa najaasatu lkalbi waalkhinziir, eyga iyo doonfaarka Nijaasada ka soo baxda nijaasadoodii way adag tahay. Inay adag tahayna waxaa daliil u ah, waxaa la yidhi 7 jeer hala dhaqo, hal jeerna ha lagu daro caro. Marka waa najaasadaas waa najaaso adag, waana culummada culamaa ulfiqhi waxay u yaqaanaan annajaasatu almughallada, najaaso adag ayay u yaqaanaan. Waa najaasada eyga iyo doonfaarka iyo wixii soo hoosgala. Najaasada labaad oo ah annajaasatu almukhafafa, najaaso oo khafiif ah, waa bowlu sabiyi alladii lam ya'kul ila laban. Waa canug yar oo wiil ah oo caano waxaan ahayn aan cabeynin, raashiin ma cuno. Walam yabluq sinuhu xawlayni, da'diisana 2 sano ma gaarin. Waa canug yar 2 sano ma gaarin oo wiil ah, caano waxaan ahaynna ma cabo. Ninkaas najaasadiisa waxaa laleeyahay waa mukhafafa. Maxaa yeelay waa la khafiifiyey. Maxaa yeelay annahaa yakfii rashuhaa bilmaa'i, nijaastiisa waxaaba ku filan biyo in lagu firdhiyo bis. Haddii nijaasta ay adkaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa hala dhaqo oo si fiican haloo meyro la dhihi lahaa. Nijaastiisa way khafiif tahay. Canuga wiilka ah oo 2 sano aanan gaarin oo caano waxaan ahayn aanan cabin, canuga meeshuu ku kaadiyo biyo inta la soo qaado baa lagu firdhinayaa keliya, sidaas buu daahir ku noqonayaa. Waa najaaso khafiif ah. Marka haddii la yidhi marka nijaasadiisa hala firdhiyo leh, waa najaaso khafiif ah. Bukhaari iyo Muslim xadiis waxay ku warinayaan iyo keyrkoodaba can Ummi Qaysin binti Mixsan bay ka wariyeen, saxaabiyadaas radi Allahu canha. Waxay tidhi annahaa atat, waxay u keentay, bibnin lahaa sagiirin lam yakul aطacaam ilaa rasuulilah sal alla alay wasalam. Canug yar ee dhashay oo ayada ee dhashay oo wiil ah oo caano ahee raashin aan cunayno, caano keliya cabaayo, ayaa waxay u keentay Nabi sal alla alay wasalam, nabigeena u dhiibtay. Fabaala calaa thawbihi, canugii yaraa wuxuu ku kaadiyey maradii nabigii sala Allahu calayhi wasalama. Fadacaa bimaa'in, nabiga sal ly slam biyo ayuu u yeertay. Fanadaxahu, meeshii buu ku firdhiyey. Walam yagsilhu, ma uusan dhaqin. Marka halkaas waxaan ka qaadanaynaa, waana xadiis saxiix ah oo muttafaq ah, Bukhaari, Muslim iyo keyrkooda warinayaan. Canuga gabar ma aha, wiilka oo 2 sano aanan gaarin oo caano keliya caba, canugaas meeshuu kugu kaadiyo waxba najaasta ha isku wareerin. Dharka najaaso waaye, waa najaaso way tahay, laakiin waa najaaso mukhafafo ah. Waxaa kaaga filan keliya biyo soo qaado, meeshii ku firfirdhe, waxba dharka ha iska bixinin oo hala dhaqo iyo waa ha dhihin. Waa najaaso khafiif ah, muqallado ma aha, mutawasitana ma aha. Najaasada saddexaad waxay annajaasa almutawasita, waa najaaso dhexdhexaad ah. Waxaan soo qaadanay laba najaaso. Najaaso adag oo midda eega iyo doonfaarka ah, ayadana waxaa lagu dhahirayaa lix jeer in la dhaqo, hal jeerna caro in lagu daro. Halkaas jeer carada lagu darayo, culamadu waxay leeyihiin waa bakteriyadii iyo wixii eega afkiisa kasoo baxay iyo najaastiisii baabi'inaysaa. Nijaasada labaad waa nijaaso khafiif ah oo canuga yar oo wiilka ah kaadidiisii dii meel ay kaa gaaraan ama kugu kaadiyo, biyo soo qaado, ku firfirdhi, saas buu ku daahir noqonayaa. Maxaa yeele Nabigu sal alla alay wasalam ayaa sameeyey. Annajaasa almutawasita, najaasada ugu dambeysa waxay tahay waa najaaso dhexdhexaad ah. Ayadana maxay tahay? Waa najaasada eegi doonfaarka waxaan ahayn iyo canuga yar wixii kasoo hara. Waaba intaas saddex najaaso waa: mid waa eyga iyo doonfaarka, midna waa canuga yar oo wiilka ah oo 2 sana aanan gaarin. Tan saddexaad waxay tahay labadoodii wixii kasoo hara waxaa laleeyahay annajaasa almutawasita. Eyga iyo doonfaarka iyo wiilka yar wixii kasoo hara waxaa loo yaqaanaa annajaasa almutawasita. Maxaa lamid ah? Mithla bowli linsaani, qofka insaanka ah kaadidiisii. Adig kaadidaada waa najaaso, laakiin waa najaaso mutawasita. Meesha waa in la dhaqaa oo biyo si fiican loogu dhaqaa. Iyo warawth alxayawaani, xayawaanka digadiisii, iyo wadami iyo dhiiggii wixii kasoo haraba. Nijaasadaas marka mutawasita waxaa loogu magacaabay daahir noqoshadeedii firfirdhin keliya ma aha, waxaa loo baahan yahay, laakiin dhaqitaankana in lagu celceliyo maaha. Asaga hal maraa kaaga filan in meeshaasi aad si fiican iskaga dhaqdo, aad nijaasa ka dhaqdo. Ma aha yani saddex mar iyo afar jeer in la dhaqota, ma u baahna ayada. Bukhaari baa wuxuu werinayaa Anas radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, nabiga wuxuu ahaa, idaa tabaraza lixaajatihi, nabi sal ly slam haddii dantiisa u baxo, yani musqul hadduu aado, ataytuhu bimaa'in fayaqsilu bihi, biyaan u keeni jiri, wuu iskaga dhaqi jiray. Bukhaari wuxuu kaloo warinaya iyo Muslim can Caliyin radia Allahu canhu. Cali waxaa laga wariyey, Cali qaala wuxuu yihi radia Allahu canhu, wuxuu yihi Cali: kuntu rajulan madaa'an, waxaan ahaa nin madi badan. Madiga waxaa la yidhaahdaa waa biyo yar oo jaallo ah oo khafiif ah. Wuxuu soo baxaa qofka shahwadiisii markay kacdo, qofka ragga ah shahwadiisi markay kacdo iyo dumarkaba markii shahwada ee kacdo oo qofka uu u baahdo yani inuu shahwo guto ayay kasoo hormartaa. Marka Cali wuxuu yidhi: nin waxaan ahaa oo madi badan.
Fastaxyaytu, waxaan ka xishooday, an as'ala rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, nebiga inaan weydiiyo oo aan dhaho, "Rasuul Allow, madigan maxaa xukun u ah?" Inaan weydiiyo waa kala xishooday. Waxaan ugu xishooday, uu leeyahay riwaayad kale, gabadhiisii ayaan qabaa. Marka markaas wuxuu leeyahay saxaabiga Miqdaad ibn Alaswad baan u diray, waxaan idhi, "Adiga orodoo soo weydii." Waxaa leedahay, "Rasuul Allah, biyahaasi oo shahwadan aanan ahayn oo shahwada kasoo hormarta, ma qubeys baa igu waajibta?" Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, "Fiihi lwuduu, weyse keliya laga rabaa, haddii kasoo baxo ha iska dhaqo." Muslim wuxuu leeyahay riwaayad kale wuxuu ku darayaa, "Yagsilu dakarahu wayatawada," meeshii uu kasoo baxay oo iska dhaqayaa, wuuna weys qaadanayaa. Haddii dharkaaga ay kaa gaaraanna waa najaaso, waa iska dhaqaysaa. Waa kasaa madiga iyo maniga waa kala xukun. Maniga waa tii aan naqaynay, hadduu kaa soo baxo qubeys baa lagaa rabaa oo janaabo baa kugu dhacday. Laakiin madiga isaga waa sida kaadida oo kale, waa najaaso, meeshuu kaa gaaro waa iska dhaqaysaa. Amaa maniga meeshuu kaa gaaro ma dhaqaysid, waa daahir, maxaa yeele waa shay insaanka laga abuuro. Marka insha Allahu tacaala madiga waxay tahay nijaaso, meeshuu kaa gaarana. Maniga waa daahir isaga, maxaa yeelay meeshuu kaa gaaro waa ma dhaqaysid. Hadday u badato waa iska jejebinaysaa, maxaa yeelay qofka bani aadamka ayaa laga abuurayaa, walaqad karamnaa bani aadama. Marka haddaan dhahno maniga waa najaaso, insaanka najaaso noqonaya. Amaa madiga isaga waa najaaso, waa la dahirinayaa, meeshuu kaa gaaro waa dahirinaysaa, waa nadiifinaysaa, dakarkaagana waa dhaqaysaa, weesena waa kugu waajibaysaa. Haddii awal weese aad qabtayna way kaa buraysaa, haddaadan qabinna waa kaasaa, weeso haddaa u baahato waa wees qaadanaysaa. Xadiis kale Bukhaari uu warinayaa, can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, ata nabiyu alghaa'ita, Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yimid meeshii musqushii lagu gudan lahaa xaajada. Wuxuu ii amray, fa aamaranii an aatiyahu bihalaathati axjaarin, wuxuu ii yidhi, "Saddex dhagax ii keen aan ku istinjoodo." Fawajadtu xajarayni, uu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud, waxaan usoo helay laba dhagax baan usoo helay. Waltamastu athaalitha, dhagaxii saddexaad baan raaraadiyey, falam ajidhu, maanan soo helin. Fa akhadtu, waxaan usoo qaaday, rawthatan, digaan usoo qaaday, yani saxarada ah oo xoolaha usoo qaaday oo adkaatay. Fa ataytuhu biha, labadii dhagax iyo digadiiaan u keenay. Fa akhada alxajarayni, Nabi sal alla alay wasalam labadii dhagax ayuu qaatay. Wa alqa arawthata, wuxuu tuuray digadiina wuu tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi, haadaa riksun ay najisun, digada waa najaaso, meel ma dahirinayso, ayadaaba najaaso ah, marka meel ma dahirinayso. Axaadiistaasi marka waxay ku cadeynaysaa waxyaabaha aan soo sheegnay oo najaasada ah ayay sheegaysaa. Wixii kaloo soo harayna waa lagu qiyaas qaadanayaa. Intaas najaaso aan soo sheegnay see loo dahirinayaa? Marka najaasada adkeed oo eega ah, nijaasada khafiifta ahayd oo canug yarka wiilka kaadidiisa ah, nijaasadii oo kasoo hartay oo mutawasitada ahayd, dhexdhexaadka ahayd ah, intaasi see loo dahirinayaa? Altadahuru min annijaasati almuqallada, nijaasada adag see loo dahirinayaa? Waa nijaasada eyga iyo doonfaarka. Nijaasadan ma dahirsamayso ilaa meesha laga dhaqo 7 jeer aa la dhaqayaa, hal jeerna waxaa lagu darayaa caro. Nijaasadaasi ha ahaato mid muuqata iyo mid aanan muuqanin. Meeshaas waxaad ku dhaqaysaa caro, 7 jeeraad ku dhaqaysaa. Eega wuxuu weelka wax ku cabo iyo meeshihii waxa ku dhuuqa iyo kulli, maxaa yeeley eega nijaastiisa waa nijaas adag, ayadoo aan caro lagu darin 7 jeer aan la dhaqinna ma dahirsamayso. Qaybteena saddexaad halkaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Way noo siiseen docon doontaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان.